Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir iyo weliba bahda warbaahinta Somaliland ayaa si wada jira tacsi tiiraanyale ugu diray eheladii, qoyskii, asxaabtii uu ka geeriyooday xoghayihii ururka suxufiyiinta Somaliland Mudane Cabdirashiid Maxamed Faarax. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bahda warfidiyeennada ee gobolka Saaxil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan ayaa maanta si wada jira tacsi ugu diray qoyskii, eheladii iyo guud ahaan bahda warbaahinta Somaliland, iyaga oo ka tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timi habeenkii xalay halyeegii rugcadaag ahaa, xogayihii ururka suxufiyiinta Somaliland, marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii halkaasi loo geeyey daaweyn la xidhiidha dhaawac ka soo gaadhay shil baabuur oo kula dhacay duleedka kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta isugu nimi inaan tacsi ka dirno magaalada Berbera, anoo la jooga saxafiyiintii gobolka Saaxil, marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii ururka saxaafadda Somaliland ee Soolja, oo saaka ku geeriyooday magaalada Nairobi. Geeridu waa xaq, waa wax cid walba sugaysa. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistiisa ka waraabiyo qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo bahda saxaafadda ee Somalilandna uu samariya iimaan ka siiyo, isagana u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafs daa'iqatul mawt, naf kastaaba way dhadhaminaysaa geerida. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa Maxamed Rashiid Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi kadib markii uu shil baabuur kula dhacay meel u jirta magaalada Berbera ilaa 1 kilomitir. Aad iyo aad baan uga tiiraanyeysanahay Maxamed Rashiid oo ahaa xoghayaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sool. Wuxuu ahaa qof nin hal adayg leh, nin aad suxufiyiinta ugu dadaala meel kasta oo lagu xidho, nin u hadla, nin baraarugus badan, nin aad iyo aad wax kasta oo jira ama iishiyu kastoo yimaada ka hortaga ama cid kastoo la xidho. Aad iyo aad iyo aad baan ayaan u tiiraanyeynsanay, waanaanu ka tacsiidinay ehelkii iyo qaraabadii iyo suxufiyiinta Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan. Kullu nafs daaqatul mawt.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan tacsi waxaan uga diraynaa runtii annagoo ka murugeysan geerida naxdinta leh, kana tiiraayaysan ilaa ayaxad runtii geerida ku timi Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, runtii xogayihii ururkii Soolja saddexdii sannadoodii hore. Runtii aad iyo aad ayaanu geerida horta runtii naxdinta loogu tiiraayaysan lahay. Waa ognahay dadku noolaba wuu dhimanayaa, laakiin geeridu dee marka ay noocan oo kale tahay naxdin gaara iyo filanwaah ay runtii ummadda iyo dadka ay ku noqotaa. Waan fariir runtii. Ilaahay waxaan horta uga baryaynaa naxariistii janno runtii inuu ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay guud ahaan, inuu ka siiyo samir iyo iimaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, qoyskii iyo qaraabadiisii, saxaafadda. Intii dambena xoog waxaan isku sii baranay intii saddexdii sano dambe aanu isku ahayn golaha fulinta ee Solja. Aad iyo aad baan runtii uga tiraansannahay geeridiisa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Naf kastaaba waxa sidii horeba ina loogu sheegay, naf kastaaba waxay dhadhaminaysaa sakaraadka mowdka iyo geerida. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa suxufiyiinta Somaliland oo dhowaan shil baabuur ku galay magaalada Berbera meel duleedkeeda ah, oo halkaasoo dhaawaciisii loo qaaday ama markii uu kooma galay cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo uu ku geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumkaasi inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo weliba bahda saxaafadda Somaliland inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii, qaraabadii, reerkiisii, carruurtiisii, hooyadii iyo dhammaan bahda saxaafadda Somaliland ee uu ka baxay xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta Soolja Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo ahaa nin qaali ah oo saxaafadda Somaliland oo ku ah qaali. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaan saxaafadda Somalilandna. Waxaan leeyahay samir iyo Ilaahay naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatul mowt. Naf kastaa way dhadhaminaysaa geerida, waa xaq. Maanta haddaan nahay suxufiyiinta gobolka Saaxil, waxaanu halkan ka tacsiyadeynaa xoghayahayaga guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo saaka arooryadii hore ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi, halkaasi oo dhaawiciisa lagu daweynayey. Wallaahi urur suxufiyiin gobol Saaxil ahaan, Maxamed Rashiid taariikh weyn buu nagaga yaalaa, baal dahab buu nagaga yaalaa, si weyn baan u xasuusan doonaa. Nin wuxuu ahaa hal adayg leh, nin karti iyo aqoon badan saxaafadda u leh, nin suxufiyiinta gobolka Saaxil si badan ula shaqeeya wakhtigii uu noolaa. Waxaan ka tacsiyadeynayaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii, faamiligii, xaaskiisii uu ka geeriyooday. Dhammaan waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridaa ku timid. Waxaan ka tacsiyadeynayaa kale saxaafadda Somaliland guud ahaan, Solja oo uu ahaa halyeygoodii. Maxamed Rashiid qof walba taariikhdu inbay ka xustaa, ka tilmaantaa. Suxufiyiinta Somaliland, suxufiyiinta gobolka Saaxil wuxuu noqon doonaa mid ay si weyn u xasuustaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan halkan aad iyo aad uga taxsiyeynayaa saaxiibkay ahna walaalkay Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Aan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro. Waxaan sidoo kale halkan ka taxsiyeynayaa guud ahaanba saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta gobolka Saaxilba. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax ayaa ahaa shakhsiyad aada ugu dhaqdhaqaaqa xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, waxaanu caan ku ahaa muddadii uu ahaa xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland inuu meel kasta oo tacaddi suxufi lagu geysto amaba lagu xidho uu tegi jiray, isaga oo soo daynta wariyeyaasha si weyn ugu dhaqdhaqaaqi jiray, isaga oo muddo dheerna kusoo dhex jiray warbaahinta kana soo shaqeeyay wargeysyadii ugu horreeyey ee Somaliland ka soo baxa, iminkana ahaa mulkiilaha wargeyska Saxafi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.